Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Duufaan, ay sameeyeen, islamarkaana ay ka sameeyeen degmada Dharkeynley iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa ay ciidamadu ku soo qabteen laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda. Sidoo kale NISA ayaa shaacisay in labada sarkaal ee lasoo qabtay uu mid ka midi ka tirsan yahay amniyaadka iyo howlgalka, halka midka kalena uu qaabilsan yahay aasidda miinooyinka. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in muddo lagu raad joogay saraakiishan oo xogtooda la helay, waxayna u mahad celisay shacabka deegaanka oo la shaqeeyey. Waxaan bogaadin mudan shacabka Soomaaliyeed oo si wanaagsan sirdoonka ula shaqeeyey, xogta saraakiishana la wadaagay laamaha sirdoonka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan xoojisay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda Muqdisho oo muddooyinkii dambe ay ka dhaceen falal ladi ku ah amniga. Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho ayaa dhowaan martigelinaysa doorashooyinka kuraas ka mid ah golaha shacabka iyo midda madaxweynaha oo aad loo sugayo maadaama la gelayo tartan adag.